Shacab dadkaas meesha ku ruuxbahayo oo baabuurka hoos jiro sidaan ugu soo badbaadinaya falkeedaa galnay.
Halkan waa waddada u dhexeysa isgoysyada Siinaay iyo sidoo kale Darajiinka. Waxaa ka dhacay shil aad u xun oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaarigan iga dambeeya aad u jeedaan waa gaari xamuul ah oo jiiray bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa islamarkaana gurmadka markii halkan wax ka dhaceen qayb ka ahaa ayaa warbaahinta uga warramay sida halkan wax ugu dhaceen.
Meeshaa mootayaala maraya, mootayaashii meesha maraaye Ilaahay wuu ku badbaashay horta, laakiin hal mooto oo inta ka timid oo dhinaca Sancaxi ku socota ayuu hore u qaatay. Marka baabuurkan markuu mootadii ku dhacay, mootadii iyo dad ku jirabe wuxuu iskula shubay meeshaas oo dalcaddaas oo carradaas bir aan ugu fujinna aqaan weyn. Marka gurmad Soomaali aas kugu timid, Soomaaliya gurmadka raashinkan dad shacab ah ka dejiyay baabuurka, alaashaan waa la riixi waayo, baabuurna waa jiidi waayo.
Meeqa baa ku dhimatay marka shilka?
Waxaa ku dhimatay laba qofoodaa ku dhimatay.
Waxay kala ahaayeen?
Qof darawalkii u ahay, qofna qof shacab ah oo baabuurka oo saaran oo ahay oo rakaaba kolley kireysto saas aan u malaynaynaa, ilaa waaga anaga waa mashquulshannahay. Marka kaalinta labaad waxaa ka qaadatay isbitaalka Kalkaalaa ka qaadatay.
Waaya, darawalkii gaarigan waday aaw?
Darawalka gaariga waday ma naqaano, ma aragtin, anamaba arkin be. Alaashaan darawal anaga ku mashquulin shacab dadkaas meesha ku ruuxbahayo oo baabuurka hoos jiro sidaan ugu soo badbaadinaya falkeedaa galnay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo laalaabanayay dhacdooyinka noocan oo kale ah, kuwaas oo loo aaneynayo in darawallada kaxeeya gawaarida oo aysan haysan xog ku filan iyo waddooyinka Muqdisho oo qaarkood burbursan. Abuukar Axmed Kanaad, Risaala TV.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.